Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegi doonno xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqaymo xooggan ka fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Taliska guud ee ciidamada Tigreegana waxa uu sheegay in ay burburin doonaan xabad joojintii ay maalintii shalay ahayd ku dhawaaqeen, taasoo lagu doonayay waan waan wadahadal oo dhex mara dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Waxa uuna arrintaasi la xidhiidhiyey duqaymaha ay geysteen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidanka dalka Eritrea ay ka wadaan xuduudda gobolka Tigray iyo dalkaasi. Xisbiga Amxaarada ee Nemana wuxuu sheegay in aysan macquul ahayn in xilligan TPLF wadahadal lala galo, dhinaca kalena loo baahan yahay in lagu sameeyo hubka dhigis, ayna isu soo dhiibaan dowladda federaalka Itoobiya. Haddii la dhayalsadana ay dib usoo laba kaclayn doonaan, dhinaca kalena ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana, xisbiga FEB waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan hogaamintiisa. Ibraahim Dheere waxa uu sheegay inay fashiliyeen shirqool lagu doonayay in xisbigaasi lagu burburiyo, halka 10 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe xisbigana ay sheegeen in ay xilkii ka qaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeenna, daawadayaal, balse haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqata, ilaaweyn inaad subscribe garayso, dhinaca kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowne. Ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka geystay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Duqeymahan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droonka, waxaana lagu beegsaday xarunta jaamacadda magaalada Maqale iyo sidoo kale telefishinka afka TPLF ku hadla ee loo yaqaana Dimtsi Weyane. Inta la ogyahay, hal qof oo rayida ayaa ku dhintay meesha, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana gebi ahaanba ku burburay xarunta jaamacadda Maqale qaybo ka mid ah iyo sidoo kale xaruntii weyneyd ee TV-ga afka TPLF ku hadla ee Dimtsi Weyane. Waxa uuna in muddo ah ka maqnaa TV-gaasi hawada, iyagoo sheegay ugu dambeyntii in ay hawada ku soo celiyeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ka hadlay duqeymahaasi, waxa uuna sheegay kadib markii ay ku dhawaaqeen xabad joojin, dhinaca kalena ay doonahayeen saansaan wada hadal oo xaaladda dalka lagu dejinayo, in ciidamada militariga Itoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed ay wadaan daandaansi ay ku doonayaan in colaadda ay sii hulaaqdo, dhinaca kalena ay jawaab ka bixin doonaan. Arrintan ayuu dhinaca kale ku eedeeyey dowladda Eritrea iyo madaxweynaha dalkaasi Isiyaas Afaweerki, isagoo sheegay in Isiyaas uusan marnaba doonaynin in xaaladda dalka Itoobiya nabad lagu soo dabaalo, dhinaca kalena uu wadahadal dhex maro xukuumadda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Afhayeenka ayaa wacad ku maray in shacabka Tigreegu ay guulaysan doonaan, dhinaca kalena duqeymaha ay geysteen ciidamada militariga Itoobiya aan la iskaga hadhi doonin, jawaab deg degana ay ka bixiyaan. Xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, uuna kaga qaybgalahayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto, ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya Marshal Birhanu Jula oo maanta ka qayb galay xalfad ay militarigu lahaayeen oo ka hadlay colaadda waqooyiga iyo guud ahaan xaaladda dalka Itoobiyana, marnaba ma soo hadal qaadin duqeymaha ay ciidamadu ka geysteen magaalada Maqale iyo sidoo kale iskudayada lagu doonayo in xaaladda dalka Itoobiya iyo colaadda waqooyiga lagu dejiyo. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in cid kasta oo kusoo xadgudubta jiritaanka iyo mustaqbalka dalka Itoobiya ay gacan bira kala hortegi doonaan, ayna jawaab rasmi ah siin doonaan, isagoo sheegay in ciidamadooda soo majeestayaasha ah aysan marnaba isu dhigaynin cadowga, dhinaca kalena aysan raalli ka noqonaynin in dalkooda la burburiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada TPLF Tadesse oo warbaahinta kula hadlay magaalada Maqale ayaa sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay duqeymaha ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oon waxba iska difaaci karin, dhinaca kalena dowladda federaalka Itoobiya ay doonayso in ay dhinacna caalamka calaacal iyo qaylo ugu dirto ay dhahdo TPLF laga soo gaadha, dhinaca kalena ay doonayso in shacabka Tigreeg ay ku burburiso, isagoo sheegay dhanka kale inay burburiyeen fadhiisimihii ciidamada militariga Itoobiya ee deegaanada Humeyra, Walqayt iyo sidoo kale gobolka Raaya, deegaanka Canfarta iyo xuduudda gobolka Tigray uu la wadaago dalka Eritrea. Waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay gulo waaweyn ka soo hoyiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada faashiistaha waxa uu ugu yeedhay ee Itoobiya. Dhinaca kale waxa uu tibaaxay duqeymaha ka dhacay magaalada Maqale in ay jawaab ka bixin doonaan, dhinaca kalena aysan macquul ahayn in shacabka Tigreega maalin walba la xasuuqo oo indhaha ka fiirsadaan, isagoo sheegay in ay dhankooda mar walba soo dhoweynayeen xaalad kasta oo wadahadal iyo waanwaan lagula gaadhi karo xukuumadda Addis Ababa, in xukuumadda Addis Ababa hadda ay ka faa'iidaysanayso in ay burburiso shacabka Tigreega ayna ku beegsato xarumahooda iyo guryahooda. Dhinaca kale waxa uu intaasi ku daray markii ciidamada Itoobiya kuwa Eritrea ay ku jabeen furimaha dagaalka inay u soo gudbeen dhinaca magaalada Maqale inay ka geystaan duqaymo ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah.
Taliyaha guud ayaa sheegay in tillaabada ay isku dayeen ciidamada cirka ee militariga Itoobiya iyo sidoo kale taliska Addis Ababa ay jawaab ka bixin doonaan oo aysan u adkeysan doonin in shacabkooda lagu xasuuqo gudaha gobolka Tigreega. Dhinaca kalena, daawadayaal, warbixinada naga soo gaadhaya magaalada Humera oo maalmihii u dambeeyey dagaal xoogan uu ka socday ayaa la sheegay in saaka mar kale uu dagaal dib ooga qarxay kadib duqeymaha saaka ka dhacay magaalada Maqale. Ciidamada TPLF ee furintaasi ku sugnaa ayaana dagaal xoogan oo dhinacyo badan ku qaaday ciidamadii ku sugnaa deegaanka Humera. Waxaa la sheegayaa in dagaal xoogan oo galabta halkaasi ka dhacay ay guulo ka sheegteen TPLF, dhinaca kalena ciidanka militariga Itoobiya lagu jebiyey. Deegaanada Amxaarada ayaa la sheegayaa inuu ka jira abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu xoojiyo ciidamada militariga Itoobiya oo shalay markii TPLF ay ku dhawaaqday xabad joojinta iyagoo iskaga soo ruqaansaday dhinaca Humera, qaybna ay ka ahayd in ciidamada Itoobiya ay bataatanba ka baxaan guud ahaanba gobolladii khilaafka uu ka taagnay ay isku hayeen Amxaarada iyo Tigreega. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in uu dib ka khadhaadhaaday intii galabnimo, dhinaca kalena ay labada dhinacba isku haburuursanayaan. Sidoo kale dagaalo goosgoos ayaa ka socda deegaanka Shire Shareera, Adibayo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Wixii warbixin ee kasoo kordhana dib ayaan idinka soo tabin doonaa haddii Rabbi idme. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ee maanta la dhaariyey, William Samoei Ruto, ayaa dhankiisa magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha nabadgelyada dalka Itoobiya, isagoo ka dhigay madaxweynihii hore ee dalka Kenya xilka maanta ka degay, Uhuru Muigai Kenyatta. Madaxweyne William Samoei Ruto waxa uu sheegay in uu sii wadi doono hanaan kasta oo lagu doonayo in nabadgelyo iyo waanwaan loogu dhexdhexaadinayo TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ay Kenya ka shaqayn doonto, dhinaca kalena ay doonayso in xaaladda geeska iyo gobolada wadaago ee Lake Regionka loo yaqaano in ay nabadayn ka dhex samayn doonaan, isagoo sheegay in geeska xilligani uu baahan yahay in xaaladiisa la dejiyo. Guud ahaanba wafuuddii kala duwaneyd ee soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaana si weyn usoo dhoweysay magacaabista uu sameeyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, laguna magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. TPLF ayaa horay u diiday in dhexdhexaadinta uu qeyb ka noqdo madaxweynihii hore ee dalka Kenya nidhaahdee Uhuru Kenyatta. Dhinaca kalena waxay codsadeen in Midowda Africa, Qaramada Midoobey, dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub in ay xaaladooda soo dhex galaan, iyagoo ugu dambeyn kulankii koowaad ay isku arkayaan labada dhinac uu ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi, kadibna shalay lagu kala kacay, balse la sheegay maanta inuu dib uga furmay magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Magacaabista cusub ee madaxweynaha dalka Kenya uu magacaabay labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF ba wax wara ilaa iyo hadda kama aysan soo saarin, wax jawaabana kama aysan bixinin, soo dhoweyn iyo diidmo midna. Markaynu u dhaqaaqno dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana, khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee uu guddoomiyaha ka ahaa Ibraahim Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Ibraahim Dheere, kaas oo maanta sheegay in uu fashiliyey shirqool lagu doonahayay in xisbigiisa lagu burburiyo, dhinaca kalena ay wadeen akhshaas ay soo abaabushay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in iskuday kasta oo lagu doonayay in xisbigaasi lagu burburiyo ay si weyn oga hortageen oo xaaladaasi aysan u dulqaadanaynin, dhinaca kalena ay sharciga la tiigsan doonaan xubnahan isku dayahayo in xisbiga ay khalkhal geliyaan. Dhinaca kalena 10 xubnood oo ka mid ah xisbigiisa ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen galabta ku sheegay in ay xilkii guddoomiye ka qaadeen Ibraahim Dheere, dhinaca kalena ay marin doonaan sharciga. Qodobada ay u tiigsadeen xilka qaadista Ibraahim Dheere ayaa waxaa ka mid ah in xisbigaasi uu adeegsaday dana shakhsi, inuu sameeyey safaro dalka dibaddiisa, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda dalka Itoobiya iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada ee dalkaasi. Dhinaca kalena waxay sheegeen in uu diiday inuu qabsoomo kulamadii shirkaasi iyo sidoo kale isla xisaabtan. Xubnahan ayaa intaasi ku daray in Ibraahim Dheere uu dalka dibaddiisa ku galay shirar sharci darra oo ka dhan ah guud ahaanba dalka Itoobiya shuruucda u dejisan iyo nidaamka xisbiyada iyo sidoo kale xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta shuruucda u dejisan. Waxayna sheegeen in tillaabadani ay qaadeen ay ka fiirsanayeen in badan, dhinac kalena guddoomiyaha baaqaq ay u soo jeediyeen uu bataatanba dhag u dhigi waayey, iyagoo sheegay ugu dambeyn inay qaateen go'aan ah inay xilki ka qaadaan, dhinac kalena ay soo magacaabi doonaan guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, iyagoo si ku meel gaadh ah talada xisbigaasi oo ugu dhiibay guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi. Maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogan ayaa guud ahaanba ka jiray xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida, kadib markii ururka ONLF uu laba garab u kala jabay. Dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka dhex taagnaa xubnaha ururkaasi kadib kulankii dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka Iyo ururka ONLF. Ka qaadista ay sameeyeen xubnahan ka tirsan xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si weyn usoo dhoweeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu faafiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida sida bogga xafiiska warfaafinta iyo sidoo kale TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida SRTV. Arrintan ayaa lala xidhiidhinayaa in xukuumaddu ay dabada ka riixayso khilaafyada xisbiyada iyo sidoo kale hanaanka lagu doonayo in xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aysan kasii jirin xisbiyo mucaarad oo halkaasi ka howlgala. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenni, daawadayaal. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.